Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh ma guurtada mar weliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh ma guurtada mar weliba xustaa.
Maasha Allah. Maanta waxaan idinku imaanay inaan annagu aad ogtihiin sooma madarsumaan dhisaa iyo dugsi iyo masaajid. Waxaa la ii qaban lahay waxaa weeye culummada yaan daba taagani, Sheekh Cali Guriyo. Hadda MPyaasha Daahiya iyo guddi waxaan ku dhahay nimanka reer Wajeer iyo Mandheera, haddaad rabta inaad kursi ku soo noqoto, culummada iyo diinta agteeda ayaa lagaa wayni. Maantana waa arkaysiin Doctor Daahiye, xildhibaaniintii ka yimaadeen Mandheera baa joogaan, kuwii Wajeer, kuwa annaga Gaaris. Waxaana idinku imaanay, waxaad tihiin tol jiro, soosaas more dhab dad fiican baad tihiin. Maantana arrimo fiican baa idiin sheegi. Idinka iyo reer Dhadhaab baad joogtiin, kuwana waxay joogaan Buula Madiina, kuwa waxay joogaan Damajaaley, kuwa waxay joogaan Balambala, kuwa waxay joogaan Burra, kuwa Buula Iftiin. Marka adduunka kale war kama haysiin. Adduunka kale, dadka annaga jiro Soomaaliya iyo Itoobiya war kama haysiin. Dadka naga jira Saaku iyo Bu'aale iyo kuwa jiraan Jigjiga iyo meelahaas kale, idinka war kama haysiin. Marka waxaan rabnaa inaan dadkaas aan tol u noqonno oo dadka Bu'aale jooga iyo Saaku aan xorayno. Idinka markaa reer Gaaris waxaan rabnaa inaad midowdiin oo middow aad noqotiin oo wakhti badan aan ku dhimino dadka qowska eh oo meelaha kale oo faraha badan oo fog jiro. Taasoo Dhadhaab ma tihiin, soo fursadna ma siinaysiin. Midda labaad, waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka maanta waan u sheegnay arrinka carruurteenna qaxootiga ku jiraan waa la dhameeyey, screening waa la sameeyey, wasiirkii hore oo dhiman jiray Kayseri baa dhameeyey. Hadda waxaan sugaynaa in la amro in carruurteenna la siiyo dib sharcigoodii waddankan. Waan ka hadalnay si degdega inii Libooya iyo Caalinjuqur iyo Shanta Abaq ayakana sub counties-ka si degdeg DC iyo nimankii kale iyo OCPD degdeg loogu keeno. Doorashadii hadda aan soo dhaafnay, kuurana miina siinin. Runta mar la sheegay. Doorashadii hadda aan soo dhaafnay, Uhuru Kenyatta waa si taxaliilaad u siiseen, wax yar yaraad siiseen. Duqi kale oo Raila ah yaad koobka u buuxiseen. Laakiin maadaama aad tihiin dadka annaga, safartan doorashada soo socoto annaga idima daynayno. Koonaha aad gashiin waan idinla gelaynaa anii Ruto.
Aniga Ruto haddaa intu koona gashiin intaan niila gelaynaa. Sababta ninka aa madaxweyne u wadna waa nin xoolo dhaqate ah. Soomaalidana waan u sheega ani. Soomaalida meelaan joogo hadda waddankan tooshaan lagu hayaa. Oo way badan yihiin, kuraas badan ay qaateen, ganacsigooda iyo socsocodkooda wuu badan yahay. Hataa tirakoobka soo socdo waa naloo tashanaya, laakiin annagana rag baana waan tashanaynaa. Tirakoobka soo socdo bisha 8aad sanadka dambe hadduu Ilaah yidhaahdo yuu dhici. Waxaan rabnaa meelaan jirno inaan kuddi soo noqono. Kii qurbaha jiro, kii xoolo Soomaaliya aadiye iyo Itoobiya, kuddi ka Nairobi joogo inaan Dhadhaab iyo Gaaris iyo meel kasta iyo Wajeer iyo Mandera aan ku soo noqonno. Markaan ugu yarno markiina la xisaabo, annaka iyo Kalenjiinta iyo Kikuyada isku meel aan ku dhacno. Ama aan ka badnaana soomo. Tirakoobka waa lagu qaybsani jagooyinka iyo dhaqaalaha waddankan. Ninkan ina Ruutona ha loo kitaab dayo. Ninkan kitaabka loo dayo. Ninkan nin xun ma oho. Ninkan nin xun ma oho. Ninkan sahay yarna wuu wataa. Laguma agaajoonayo. Ninkan baadiye markii la joogo, ninna wuxuu ku imaani asagoo waxaa wadan, wuxuu ku dhihi, "Safar baan ahay, shah ii kari." Ninna wuxuu ku imaan asagoo sokorti wato iyo majaanigii, hataa ciddii oo sokor qabin shah bay la cabbi soomo. Ninka Kalonzo la dhaho sahay ma wato. Ninka la dhaho Raila wax sahay uu wata keligiisa socdaa. Ninkan laakiin markaan ana madrasaan lacag guraynaa, sahay buu la imaan, madrasooyinkuu nala dhisi, magaalooyinkuu nala samayni. Ninkan wiilkan ina Ruto eh, waa nin reer Gaaris eh, niman yahow ha loo kitaab dayo. Reer Gaaris soomaho. Wiilashiina ninkay jecel yihiin, idinkana sooma jeclaanaysiin? Aniga Daahiye iyo Hire iyo Falxade iyo gabanagiina iyo Cabdi Cumar iyo Cabdikariim iyo wiilashan kuddi North Eastern. Ninkan waa xoolo dhaqata. Ninkan hataa khamre ma cabo. Ani waxaan ku jeclaade markay kuwa ka dhahaan khamro keena, asaga wuxuu dhihi shah, shah keena. Ani asaga shaha cabna. Ninkan hata khamre ma cabo. Your Excellency, mimi namwambia ile kitu mimi napenda na wewe, wewe hata si mtu ya pombe, wewe ni mtu ya chai. So ninkan wax badan baa lagu raacay. Waa nin deeqsi ah, waa nin karti badan, waa nin hadduu madaxweyne noqdo ummadda Soomaalida waa annagu naga mid yahay. Inta meeloo madarse uu lacag ooga guray magaalada Gaaris, Imaam Maalik, basaska ay waleeyihiin iyo dhulkaa loo dhisay, Madrasatu Khadiija, Mandera waa intaasaa la mid eh, Wajeer intaasuu dhisay, ilaa Qorof Xaraar, ilaa Mombasa. Ninka keli oo diinta garab noogu noqday waa ninkanayto. Marka nimayo waxaan rabnaa annagana wax yar oo aan leenahay inaan asaga ku darsano xoolihiisa. Taas ma isku ogol nahay? Hadalkii aan socod dhegeysta, Kalonzo Musyoka intuu imaan doonaa. Wuxuu imaan asagoo sahay koob shah wadanin. Wiilashan inta qolooshii ay idinka sheegayaan duqa Raila. Duqa Raila inaa u dhiibto ma wasaxa kuma dhiibay. Nadiif iyo dadkii la socda weydiya. Hadda Daahiya beri hore way la socdeen. Inuu wax jeebka gashado ma ogi, jeebkiisa waxba kaama soo bixina. Marka maanta waxaan rabnaa madaarista, culammadana Ilahay khayr ha siiyo, waa idin garab taagannahay. Waxaan rabnaa midko waxaa jira inuu markaan Daahiya iyo Hir aan kari waayn, waxaana balageneeto xisbi kale doonta. Meelku waxay galeen wiilkii Moi. Annaga wiilkii Moi inta weli aan dhagaha annaga ee ka muuqan tahay Wagalla iyo Gaaris Guray, annaka wiilka Moi ma dooranayno. Runtaa idiin sheegi. Ama runtaa idiin sheegi. Macalin madoqomaatiin. Annaga Gaaris Guray iyo Wagalla inta ay dhegta annada hooyooyinka ilmahooda la dilay, raggooda la dilay, annaka Gideon Moi annaka isku meel ma fadhiisanin.
Annagana baryahan waa ilbaxnay, Soomaali waa ilbaxnay baryahan. Annaga baryahan Soomaali waa ilbaxnay. Hadda waxaa la sheegayaa referendum. Annaka dantaannada hadday ku jirto waa idiin soo noqonaynaa. Annaka durbaan nin kale uu xirtay ama saar uu xirtay annaka ma ciyaarayno. Annaka dhaantada annadaa ciyaarayna. Soo dhaanta ma qabno? Eh? Annaga dhaantada annadaa ciyaarayna. Dhaanta uu soo xirtay Uhuru Kenyatta, dhaanta uu Raila xirtay, dhaanta uu hataa wiilka annaga Ruto uu xirtay, annaga ma ciyaarayno markii la gaaro referendum. Annaka taanadii aan naqaanay oo ka imaatay Jigjigaan ciyaarayna, tu kale ma ciyaarayno. Bas, Your Excellency, hawa watu ni watu wazuri sana. Sisi watu wa Garissa County ni jamii moja. Sisi ni jamii moja. Na sisi 2022, ukiangalia hata tangu 2013, wewe na Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mlipochaguliwa, leo ukienda Garissa Town ama Garissa County utaona mabadiliko. Mabarabara zimejengwa, kila sub county yetu iko na stima. Barabara ya kutoka Garissa mpaka Modogashe iko karibu 70% complete. Stima tunapata ile ya kutoka Nairobi. Na leo yale tumekuuliza hapa Dadaab ni yale ambaye sisi wote, kuanzia governor, sisi wote tumepigia kura Jubilee. Na wiki ya pili ya Disemba, rais atakuja Garissa, kuja kufungua barabara, kuja kufungua ile stima ya sola, kuja kufungua ile kambi kubwa ya jeshi la Kenya. So sisi ni wafuasi wa Jubilee. Na hawa wazee nimewaambia, wewe ni mtu mzuri sana. So 2022 tunaangalia maneno yako. Kwa haya machache, egan maanta lacaga loo baahan yahay, lacagtii meesha aad ku bixiso waa sadaqatu jaariya. Dadaab maanta ruux kasta shilin ha bixiyo. Madaariistan waa inaan dhisno. Wiilasheena MCAs-ka waa niman qiimo leh, lacag fiican ay soo gureen. Marka ani xildhibaaniinta guddi noodista waxaan dhahay, war niman yahow, kollaba lacag way idinka bixiye, lacagta aan ku bixinno arrimaha diinta. Waana ku heshiinay wiilashan iyo gabdhahan meesha fadhiyaan. Waa hayo machache.